Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Waa barnaamijka galabnimo maanta oo jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu ku haynaa macluumaad aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 9 bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintii 25 magaalo maantay kala cararkii ka dhacay. Waa tahay, Xuutiyiinta ayaa gantaal ku weeraray mar kale Israa'iil. Fashil ayaa ku yimid hanaankii gantaalaha ugu casrisanaa Maraykanka ee layidhaahdo THAAD, kaasoo Israa'iil loo geeyey inuu ka difaaco gantaalaha ku soo socda. Israa'iil oo caddaysay arrinkaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagu socdaal berito ku tegi doona Sacuudiga iyo Qatar ka hor inta aanu tegin halkaa Donald Trump oo ku wajahan. Haddaba Iiraan maxay qorshaynaysaa oo ay kaga hormartay Donald Trump? Sheekooyin ayaana yaraa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qorshaha Donald Trump oo aad markaa uuga soo horjeedo Netanyahu, kaasoo ah inta aanu soo dhoofin Trump in gargaar bani aadamnimo la geliyo Gaza. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa qaraxyo xoog leh oo laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo meelo kale. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa Jimce. Waxaan idin xusuusinayaa saakay oo jimco ahayd waxaan soo geliyey janalkeennii kale qisooyinka Nadaara 2, qisadii jimcaha oo runtii aad u xiiso badan. Qiso la yaab leh ayay dadka qisooyinka jecel halkaa ka heli doonaan. Waxaan soo dhigi doonaa linkigeeda ama meesha aad ka geli karto barnaamijkan. Qaybta hoose ee linkiga ayaad ku dhufan doontaa ama commentiska iyo fariimaha ayaa ku dhufanaysaa, kadibna toos ayuu halkan kuu keeni doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.